Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a tahriibayaal ay Soomaaliya ku jiraan oo gaaraya 80 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Gariiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah dadkii soo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, isagoona eeda u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiis cusub oo la xiriira barnaamijka horumarinta ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Diyaaraddan iga dambaysa oo goordhow soo caga dhigatay halkan oo ah garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay madaxweynihii toddobaad ee dalka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxweyne Shariif waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa markuu garoonkan ka soo degay waxaa loo gelbiyey hoolka nasiinada uu garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ku leeyahay gudaha garoonka, waxaana halkaasi kulan gaara kula qaatay xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee garoonka ku soo dhoweysay. Soo dhoweynta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kadib waxaa loo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, halkaasoo ayuu telefishinka Somali Cable waxa uga warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Turkiga.
Labada gole, ururada bulshada, dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo wakhtiga qaaliga ah oo bixiseen iyo dadaalka. Waa ku mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Saad adinkaba ka dhawaajiseen, xoogaa aan maqnay hadda waa soo laabtay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala xaaladda dalkana inkastoon maqnay wax uun waa kala socdaa. Inta aad sheegteen in kalena kolley waxay u baahan inta loo fariisto, sidii loo fariyo suuli karo loo fariyo suuliyo. Marka dalkan waa wada ognahay xaalad dheer oo soo maray, qofba maalin uu hogaaminayay. Dadka Soomaaliyeedna rajadooda waxa waaye inay helaan dowlad cadaalada, nabad, horumar, keyrkooda ay la tartamaan. Ma aaminsanin dadka Soomaaliyeed inay ka hooseeyaan dadka kale, laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo marxalad ra'yigooda oo masmuuc yahay oo ay dhiibo karaan. Marka xaalada kuwaan ka badan ama ka adagaa la soo maray, tanna waxaan aaminsanahay laga gudbaa Ilahay idankiisa. Taladana waa badsanaynaa. Dad badan oo mudan maanta inay joogaan ama talada ka qayb qaataan waa naga maqan yihiin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala fadhi ayaan mataqaanaa talada ku wada qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii halkan ku soo dhoweeyey madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoona ka warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow Eelboorkan maanta aan taagannahay ee quruxda badan ee aan kugu soo dhoweynay waa midkii asagoo xiran runtii aa u istaagtay, uu damiirkaagii inta ku sii waayey sida ay ku sugan tahay caasimadda ee aad u istaagtay inay diyaarad ka soo degto ee lagu dhaqmo ee uu shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waa abaalkaagu lama gudi karo. Waxaan jecelnahay sidaan si ka wanaagsan in ay dalkan aan aragno isaga oo waddooyinkiisii iyo infrastructurekiisii ay hormarsan yihiin, aad muxuu ahaa runtii ku dhex naaloonayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aad waqti xoogaa gaaban oo anaga maqneed dib noogu soo laabato. Waxaan ku leenahay mar kale, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow qalbiyo ku jecel.
Runtii maanta waa maalin mug iyo farxad aada iyo aad mudan leh oo aanu soo dhoweyneyno madaxweynihii dalkan ka samata bixiyey inuu noqdo federaalism oo meesha hadda dowladdu ay joogto keenay. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynaynaa dadaalkii uu dalkan soo geliyey iyo meesha hadda la marayo. Waan ugu bogaadinaynaa, waana ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay annaga ka xildhibaan ahaan in madaxweynaheenni aan si gacmo furan ku soo dhoweyno, iyadoo aanu ognahay xilligii uu madaxweyne dalkan ka ahaa in arrimo badan oo siyaasadeed uu ahaa oday Soomaaliyeed, uu ahaa oday dhaqameed, uu ushiisii watay, uuna waxyaalo badan dalkan uu hagaajiyey. Madaxweynaha waxaanu ku ammaanaynaa inuu yahay nin howlkar ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa nin sumcad iyo karaamo iyo sharaf dalkan ku leh ee aan wax history oo maanta la taaban karo xumaana aanan waddankan u geysanin, asagoo si saliimaan xilka iskaga wareejiyey. Madaxweyne, soo dhawow aan ku leenahay. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa waqtigii macluusha xoogga badan ee jirtay. Waxaan arki jiray islaan sideed cunug wadato oo cunugeeda ku xisaabtamaya 800, $700 macaawin ahaan inay ku qaadato. Waddankana waddan iska barwaaqeysan ayaa ka dhigtay, madaxweyne, laakiin maanta bini aadanka in la cunaa aan ka baqaa Xamar, Soomaaliya gudihiisa. Marka insha Allah waxaan kaa baryaynaa fikirkaaga iyo caqligaaga iyo garaadkii aa waddankan ku xukumi jirtay.
Ma ahan miday laablakacaho iska maageene, waana ka mudan tahay. Waxay ku leeyihin dadkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawaaw. Waxay xusiistaa dadka inta dhammo oo ogaal yar, waxay xusiistaan waxqabadkaagii, waxay xusiistaan hogaamintaadii, waxay xusiistaan isku wadkaagii, waxeerintaadii. Waxaa la yidhaha qorxumaneyn dhace waxay haysa lama oga. Haddii mugdi la arka kadib la qoraxdaana ka dhacda. Marka waa ku soo dhaweynaa, soo dhawaabay ku leeyihiin. Anugu waxaan ku hadlayaa ururada bulshada rayidka magacooda aan ku hadlaa, gaar ahaan waxaa eerboorka inta la joogo salaad iga gaarsiiyey Maxamuud Caligaas oo la qalaya odayga imaanka safar uga jiray. Marka soo dhawaa baan ku leenahay madaxweyne mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa naga maqnaay ninka odagahay oo badbaadiyaha ahay oo ummadda isu keenaha ahay oo dalkan berigu khatar galaba bixi jiray, haddana maaragtay khatarta lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro. Marka waxaan u baahanahay in maaragtay, alxamdulilah hadduu noo yimid, waxaan u baahannahay talo badan. Waxaa la yidhi shaawiruhu fi lamri yaa la yidhi. Marka waxay u baahan tahay dalka talo badan u baahan yahay, dalka badan in laga sheekaysto, in maaragtay khatar badanaa jirto. Marka far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaah qof la arkay idhab anta wa rabbuka, waxaa ma socayda saas. Marka talo badan iyo waayo aragnimo badan ay u baahan tahay. Marka Sheekh Shariif muddo meel fiicanaa ka timid, waana loo baahnaa inaad timaado. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Insha Allahu tacaala shirka iyo wadahadalka inta waa ka beriga. Soo dhawaaw.
Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweyneynaa dalkaagii, dadkaagii iyo dhulkii aad, maxaa la yidhaahdaa, naftaada riskiga u gelisay in uu, maxaa la yidhahdaa, maanta meeshuu maraya soo gaaro yaan kuleen kusoo dhawow. Insha Allah waxaana, maxaa la yidhaahdaa, kulligeen aanu isu kaashanaynaa dalkayagu sidii uu, maxaa la yidhaahdaa, u gaari lahaa hadafkii uu ku gaari lahaa dowladnimo dhammaystiran insha Allah. Adigana waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyiinta intooda badan shaqooyin kala duwan inay leeyihiin. Waxaan rabnaa, maxaa la waqti intaan ka ballaaran haddii Ilaah yidhaahdo inaan isugu nimaano.
Golayaasha dowladda heerarkeeda kala duwan ee maanta ku maamuusay Madaxweyne Sheekh Shariif inay kusoo dhoweeyaan caasimadda airportka Aadan Cadde. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin sidaad isku soo xilqaanteen wakhti hore oo aroor hore ah in howlihii aad lahaydeen aad uga soo tagteen inaad maamuustaan madaxweynihii sharafta badnaa ee dalkan wax badan usoo qabtay, ummadda Soomaaliyeed dadkii wax usoo qabtay. Haddii ay maamuusaan, waxa weeye sharaf iyo karaamay gaari lahaayeen. Caasimaddan ninkii ka saaray Shabaab ee waxa weeye dowladnimada kumeelgaarkii ka saaray, meeshii uu naga mudnaa inaan gaarsiino waxay tahay in annagana nala xuso wakhtigayaga. Mudan madaxweyne, soo dhowow, caasimadaadii ku soo dhowow. Shaqadii inoo taallay ee dowlad dhiska ahaa waxa weeye aad iyo aad baa lagaaga tabaayey.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, isagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Munaasabadda furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoo eedeyn ku saabsan ku xadgudubka dastuurka ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Puntland aanay qayb ka ahaan karin waxa socda.
Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka oo u dhaaratay midnimada Soomaaliya, difaaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaanay marnaba ka hadlin dhibaatada maamulka Somaliland ku hayo gobolka Sool, taasoona beddelkeeda ay taageer u muujiyeen maamulka Somaliland, sida ka soo yeertay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan marnaba la aqbili karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aanu marnaba doorkiisa ka qaadan xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeedinayay khudbadiisa dastuuriga ah ee Puntland ayaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Gedo iyo sida dowladda ay u maareysay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay joojinta xiisadda gobolka Gedo iyo inaan la soo celin cunaqabateynta socdaalka hawada ee gudaha dalka uu ku dhaliili jiray madaxdii uu talada kala wareegay.
Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo.
Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo cusub oo la xiriira barnaamijka horumarinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa lagu soo bandhigay kulankan ajendayaal kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen warbixinta guud ee amniga dalka, iyadoona wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ay soo bandhigeen howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada kala duwan ee dalka iyo weliba halka uu marayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidanka dowladda iyo Shabaabku dhowr meelood oo gobolada dalka ka tirsan ay isku hayaan. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay gudbiyeen warbixinta guud ee xaaladda amni ee dalka iyo halka howlgalladu ay marayaan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada khamiislaha ahaa maanta Waxaa lagu ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta iyo qorsheynta, kaa oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Waxaana heshiiskaas loo gudbiyey golaha wasiirada, iyadoona falanqeyn iyo dood dheer kadib golaha wasiiraduna maanta ay ku ansixiyeen fadhigooda heshiiskaasi. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali gaaraysa 80 qof ayaa waxa ay ku dhinteen xeebaha dalka Gariiga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dooni kalluumaysi oo siday muhaajiriin badan oo ka soo safray dalka Turkiga, taasi oo ku degtay badda dalka Gariiga. Inta la xaqiijiyey, muhaajiriin gaaraysa 80 qofood ayaa ku geeriyootay doontaasi degtay, waxaana laga cabsi qabaa inay sii kordhaan khasaaraha. Ciidamada badda dalka Gariiga ayaa sidoo kale soo badbaadiyey in ka badan 100 qof oo ka mid ahaa dadkii la socday doontaasi quustay, waxaana jira dad badan oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa sheegay in 80 meyd la helay ilaa iyo hadda. Dadka la badbaadiyey ayaa isugu jira 30 qof oo u dhashay dalka Masar, 10 Bakistaani ah, 35 Siiriyaan ah iyo 2 Falastiini ah, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga adduunka. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Soomaali ay ku jireen dadka doonta la degtay ee la socday. Dhinaca kale, ciidamada badda dalka Gariiga ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan dad weli la tuhmayo inay nool yihiin, kuwaasi oo qaarkood badda weli ku dhex jira. Lonis Joseph oo ah afmaayar ku-xigeenka koonfurta magaalada dekedale ee Kalamata, halkaasi oo dadka la badbaadiyey la geeyey, ayaa sheegay in xogtii u dambeysay ay muujinayso in ay doontaasi saarnaayeen in ka badan 500 oo qofood. Masiibadan ayaa waxay noqotay tii ugu darnayd ee muddooyinkan ka dhacda biyaha dalka Gariiga. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka Gariiga Loni Sarmas ayaa isna ku dhawaaqay 3 maalmood oo borordi qaran ah. Cabdifatax Macalin Nur, Somali Cable, Muqdisho.
Machad ay leedahay Soomaalida oo ka shaqeeya tababarka shaqaalaha iyo ardayda ayaa markii ugu horreysay waxaa laga furay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Waxaa magaalada Kampala markii ugu horreysay laga daafuray machad ay Soomaalidu leedahay oo bixiya koorsooyinka muhiimka u ah shaqaalaha marka la joogo goobaha shaqo ee kala duwan, ardayda dhigata jaamacadaha iyo daneeyayaasha xirfadaha muhiimka ka ah goobaha shaqo. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey machadka Abiir Training and Consultancy ayaa ka dhacday magaalada Kampala, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda. Dhammaan aqoon-yahanadii iyo ardaydii ka hadashay madasha ayaa isku raacay baahida ay machadkan u qabaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda oo xilliyada internshipka ku dhibanaa helidda goob daboosha baahidooda. Ugu horeyn, Cabdikaafi Farayare, Abuubakar Cali Nuur iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa tibaaxay baahida loo qabay machad caynkan oo kale ah.
Haddaad xawaaladaha Qarandoon iyo team Dahabshiil iyo kambaniyada waaweyn iyo aad maaragtay ku dhibi jirteen internshipka, meelahaad internship ka samayn kartaan, meelahaad xirfad ku heli kartaan, meelo training ah ayuu kambanigu idiin diyaariyey. Marka aadaa ula dhacay runtii ka Bakar ahaan. Ardada Soomaaliyeedna wax anfacayo waaye. Serviceka uu bixiyana waxaan isleeyahay waa wax markii laga soo taga ardada Afrikaanka ah, Soomaalida si gaar u anfaca.
Dhammaanteennana walaalkeen businesska cusub oo furtay aan taageerno. Dee shaqaalo lama ahaa doono, soo maa? Qof kastoo shaqaalo uu noqon, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu creativity la imaado oo business asiga u gaar ah uu furto. Marka maanta Shakra wuxuu tusaale u yahay dhammaanteen.
Waa barnaamij loo baahnaay. Waxaana aaminsanahay Shakra wuxuu qaatay door muhiim ah oo ka dhimanay communitiga Soomaaliyeed dalka Uganda, gaar ahaan annaga haddaan arday nahay. Waxaan aaminsanahay runtii inaan u baahnayn oo baahi weyn aan u qabnay courseska ay bixinayaan kambanigan iyo team ka shaqeeya.
Waa ku faraxsanaa walaalkay Shakra, fikradaada wanaagsan ee saliimka ah ee aad, maxaa la yidhahdaa, aad ku abuurtay kambanigan. Waxaad kusoo beegtay waqti loo baahnaay iyo goobtii looga baahnaay.
For example, training and skills is very important, and we are supposed to come and join the training programs that will be offered by the team. Me personally, I will just try to advise everybody which I know to come and train themselves and get skills.
Ayaa jirta oo ku dhahaya ardayda ku dhiirigelinaya inay skillska bartaan. Skills markii la baranayo way badan tahay, like reportingka, communication skillska. Ardaydeena badanaa anaga wax waa baranaa, laakiin skills ma lihin, xirfad ma lihin.
Waxaa arkaysaa qofku dhahaya aniga HR bartay, haddana ma yaqaano sida dadka loola hadlo. Communication skills aa loo baahan yahay. Markaa rabtid inaa HR management yaa tahay, waa inaa qofka aad la hadli kartaa. Wuxuu ku leeyahay like, aniga HR bartay, just inaa ku shaqeeyaa rabaa. Okay, waa uu ku shaqeynaysaa, laakiin xirfad inaa u leedahaa la rabaa. Waanu soo dhaweynaa fikraddan quruxda badan walaalkay uu ku dhiiraday.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo soona dhaweeyo kambaniga Cabiir Training Company. Waxaan leeyahay soo dhawow, xilli laguu baahnaay oo baahi badan laguu qabay ayaad kusoo biirtay.
Ugu dambeyntii, aasaasaha machadka Cabduqaadir Shakra iyo marwadiisa oo soo xiray munaasabadda ayaa ka sheekeeyey sida machadkan uu u dabooli doono baahida looga qabo suuqa Uganda.
Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaa xaajigayga, xabiibkayga, ilmahayga aabahood, inta aan ku faano dhammaantood aad ayaa ugu mahad celinaa. Isagaa inoo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno munaasabadan Cabiir Training. 2017-dii markaan jaamacadda dhammeynaya, hadday jiri lahayd maanta baahida u qabo ma u qabi lahayn. Waxaan rajeynaya inaad adinkana ka faa'iidaysataan, anigana kow aan ka ahay. Weliba marwada haddaa ku aragtaan meesha, hala yaabnin, waxbay barane.
Programkani inta micnaha anaa igu dhalanin, waxyaabo badan waxaa jira aan arkay oo markhaati aan ka ahay. Inta badan hadduu Ilaahay ka noqdo, insha Allah, hadafkayga ma noqon doono oo keliya in lacagaa ka sameeyo. Waxaa micno ahaan farxad iyo guul ii noqon doonto inaan micno ahaan dad number yaroo tayo la soo saaro, hadduu Ilaah idmo, oo ka saacidi doono waxbarashada. Micnaha programkeenana kolley haddaa lagu kala qaybiyo, just ardadoo keliyaha ma ahan. Sidoo kaletana waxa waaye inaa kambaniyaasha kala duwan ee shaqaalahooda ama micnaha departmentyadooda ama ragga inta badan ee maamulada kala duwan haya inaan micnaha ayakana micnaha tababar aan sii doono, hadduu Ilaah idmo.
Machadkan uu ku yaala xaafadda Kansanga, gaar ahaan dabaqa UK Mall, ayaa ku soo aadaya xilli ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Uganda ay ka badanayaan sidii hore. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.